Wafdi ka socda madaxda qaranka ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey wejiga labaad ee shir ay madaxda dowlada federaalk iyo dowlad goboleedyada ku yeelan doonaan magaalada Dhuusamareeb. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in maanta uu gaaro magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo maalmaha soo socda lagu wado inuu ka furmo wejiga labaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka hadlay furitaanka wejiga labaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaas oo wejigiisa koowaad ku soo idlaaday isfaham dhexmara madaxda shirka ka qayb gashay. Madaxweyne Kaariye oo shirkan maamulkiisa uu martigelinayo ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu furmi doono wejiga labaad ee shirka, isaga oona hadalkiisa ku daray in markan ay ka qaybgeli doonaan wejiga labaad ee shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey madaxweynaha Galmudug in shirkan uu ku dhammaado isfaham laguna gaaro arrimo dan u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Waxaa noo furmi doona wejigii labaad oo ay ka soo qaybgeli doonaan, sidaan rajaynayno, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, oo rajaynayna maalmaha soo socda inuu noo furmo insha Allah. Kaasna waxaan rajaynaynaa shirkaa isaga ah sidii quruxda badnayd, sharafta badnayd loo isugu afgartay kii hadda dhammaaday inuu kaasina noogu dhammaado nooguna qabsoomo. Madaxdii noo timaad noo imaanaysa, madaxdii qaranka ah iyo waftiyada kale la socdaba, insha Allah waxaan leenahay iyagana waxaan sugaynaa inaan soo dhoweyno, waxaan sugaynaa inaan sidaas iyo si kasta qurux badan ba u soo dhoweyno insha Allah. Aan dhammayno inta ayna sugaysa ee hawl noo taalla ee Soomaali maanta la gudboon oo ku qotonta aayaha iyo mustaqbalka dhow ee arrimaha doorashooyinka iyo sida laisugu afgarada.
Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa in ay wejiga labaad ee shirkan uga hadlaan xaaladda guud ee dalka, sida amniga, doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Waxaana xusid mudan in muddooyinkii lasoo dhaafay uusan xiriir wanaagsan ka dhexayn dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada.
Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhoweeyey qodobadii kasoo baxay shirka ay madaxda dowlad goboleedyada ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Hanaad Maxamed Karaama ayaa dhamaystiraya warkan.
War qoraala oo ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa lagu soo dhoweeyey go'aanadii ka soo baxay wejigii koowaad ee shirkii magaalada Dhuusamareeb ay dhowaan ku yeesheen madaxda maamul goboleeda dalka. Qoraalkan ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa lagu yidhi: madashu waxay soo dhoweynaysaa go'aanadii ka soo baxay wejigii koowaad ee shirkii magaalada Dhuusamareeb ay dhowaan ku yeesheen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Madashu waxay shirkaas u aragtaa go'aanadii ka soo baxay tillaabo hore loo qaaday. Waxa ay kaloo madashu soo dhoweynaysaa isla gogasha shirku ugu baaqay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kasoo qaybgalaan shirka magaalada Dhuusamareeb ee wejigiisa labaad uu ka furmayo isla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Qoraalkan ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug lagu soo gebagabeeyey wejiga koowaad ee shirkii u dhexeeyey madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona wejiga labaad ee shirka oo isla ka furmayo magaalada Dhuusamareeb.
Puntland ayaa dhexdhexaadin waxay ka bilowday beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Dagaal beeleedkan oo ku salaysan murano la xiriira argoosi iyo aanooyin qabiila oo in muddaha ka taagnaa deegaanka Coos Weyne oo ka mid a deegaanada ku yaala gobolka Sool ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay ka dhacayeen, iyadoo maalmihii lasoo dhaafanay si weyn loogu guulaystay in la kala qaado maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamayey. Dagaalka uu salka ku haya murano ku salaysan argoosi iyo aanooyin qabiila ayaa muddadii deegaanka Coos Weyne uu ka soconayey waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka laba dhinac ka soo jeeda ayaa gunta dhiisha isaga dhigay sidii ay xal waara uga gaari lahaayeen xiisadii ka taagneed deegaanka Coos Weyne ee ku salaysneed muranka aargoosiga iyo aanooyinka qabiilka. Wasiira dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Puntland Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay In ay bixiyeen dadaalo rasmi ah oo ay ku doonayaan sidii ay labada dhinac ku kala qaadi lahaayeen, waxaana uu hoosta ka xariiqay in xilligan wasaaradda amniga iyo DDR-ta maamulka Puntland ay soo saartay amar lagu xakamaynayo xiisada colaadeed ee deegaanka Coosweyne, isagoo sheegay in madaxtooyada Puntland ay kaalin muhiima ka qaadan doonto dhexdhexaadinta iyo joojinta dagaalbeeleedka deegaanka Coosweyne.
Muddo kooban iyadoo socotay, aniga iyo muxuaha dhowr iyo toban oo tagnay, waxaan ugu guulaysanay inaanu joojino xabadii markaa dhacaysay. Weliba anagoo muxuu ahayday wakti ay naga qaadatay, laakiin xabadii joojinay. Waxaanu ku guulaysanay inuu ciidankii kala raro. Intii ka dambaysay hawshaasaanu ku jiray, ciidamo badan oo kale waanu ku kordhinay, ergooyinkii baanu u kala dab qaadnay. Waxaanu muxuu ahayday u geynay invitation in muxuu ahayday Carmo goosha la dhigay, qolo walba ay 15 ergey ay muxuu ahayday la timaado iyo 21 muxuaha cuqaal ah oo had muxuu ahayday qaadi doona gartaa labada muxuu ahayday beelood ee walaalaha ay isu haystaan, in muxuu ahayday guul laga gaari doono ilaahidankii oo ay dhammaan doonto, iyana noloshii deganay ay muxuu ahayday dib ugu noolaan doonaan. Waxaanu ilaa Eebe ka rajaynaynaa. Dadaal badan baa la geliyay oo dowladdu ay hormuud ka tahay. Wasiirka Kenya meeshaa tegay oo joogay baan ahaa, dowladduna markii dambe u xilsaartay.
Hadalka ka soo yaray wasiira dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Puntland Yuusuf Maxamed Wacays Dhada ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soconayeen dadaalo lagu doonayo sidii lagu dhammayn lahaa xiisada ka taagan deegaanka Coosweyne. Waxaase tallaabadii ugu horreysay ee la qaaday ay ahayd in la kala qaado maleeshiya beeleedka laba dhinac ku dagaalamayey, waxaana muddadii uu soconayay dagaalbeeleedka deegaanka Coosweyne ay sababteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo dadka deegaankana ay ka barakaceen.
Markaana wararka gobolka Shabeellada Dhexe haddii aan eegno, qoysas badan ayaa ka barakacay daadadka ka dhashay roob 24kii saac ee lasoo dhaafay ka daayay gudaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaana warkan inoo soo diray.
Qoysaskan ka barakacay guryahii degnaayeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed qaybta Faanoole, ayaa waxa ay sheegeen dadkii degnaa in ay ka barakaceen daadadkii ka dhashay roobka, taasina ay sababtay in ay guryaha ay galeen biyihii roobabka ka dhashay. Waxaana ay sheegeen qoysaskan ka barakacay daadadka ka dhashay roobka in ay haatan meel ay ku hoydaan ay haysan, waxaana eedeyn u jeediyeen maamulka gobolka iyo kan degmada oo wax ka qaban goobihii biyaha ay mari jireen, taasina ay sababtay in ay barakac sameeyaan.
Weligaan dhibaatadaa ma arkin anaga. Maxamed Siyaadaa soo joogi jiray, Maxamed Dheero hogaamiye kooxeed aa soo joogi jiray. Dhibaatadan weligayna ma arkin anaga. Biyahan waa noolagu xeri, uyukaana qarash inay ku aruursadaan waa dadka masaakiintana waa barakaceen, xaafadda wax ku nool ma leh. Waxaa ugu baaqaa dhibaatada in shacabka laga kor qaado. Haa, hogaamiye kooxeedaa soo jooga Maxamed Dheero, hogaamiye kooxeed, weligeed dhibaatadan laguma arkin.
Intii Shiimaadey ilaa Faanoole geeskiisa meeshii oo isbitaalka eed halaas biyaha waa isku xiran yihiin ilaa xalay ilaa waagan inta halaan biyo dhumis ahayna. Maxamed Dheere wax buu ka qaban jiray, Maxamed Siyaad wax buu ka qaban jiray, haddana waxba oo naga kala qabanayo ma leh.
Roobka fasahaadkan ayaa keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukru mahad horta Ilaahayaa iskale, Ilaahayaanu ku mahdinaynaa, Ilaahaanu ku shukrinaynaa. Laakiin waxaa idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaa kaalmo xoogan aad ka qaadatiin iyo kaalin oo roobka sanad kastoo do-ayna macnaha dhibaatooyinkan iyo fasahaadkan uu noo keenaa. Xaafadda aan deganahayna Faanool waaye, god waaye, roob hadduu do' waa go'aa. Hadduu Ilaahay idmku waxaan jecelnahay maamulka inuu macnaha wax noogala qabto insha Allahu tacaala.
Orku biyaan ugu jiro labada qol, meelan wax ku karsana male, ciyaalkii waxaan siisana maleha, jooriyaalkii waa naga daadaadeen, meel dab ku shidana male, cunta meelaan ka kaasana male, meelaan ka shaqaysanana malaha, meelan shaqa ugu aadna ma haysano. Anaga soo gaaro maamulka, anaga soo gaaraano.
Waxaan u sheegaa maamulka Hirshabeelle inaan dhibaato ku jirno oon aad aad ugu jirno, roobkiin dhex galnay, dhumisannahay, xaafadan ayaan deganahay, cayaalkan aniga hal sariiran kutubnaa xalay. Marka dhibaata aad iyo aad u weyn aan ku jirnahay. Maamulka waxaan ugu baaqayaa inaad si degdeg naaga soo gaaraan. Wallaahi ma yara xaafadda Faanol dhan waa laga barakacay, gees ilaa gees. Anugu hadda guritaan aan taagannahay, xaafadda sana aga baxarnahay.
Xilli walba markay roobabka ka da'aan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qoysas aad u fara badan ay ka barakacaan afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Jowhar, taasoo saameyn xooggan ay ku yeeshaan Daadadka ka dhasha roobabka, inta badanna goobihii biyaha roobabka ay ka bixi jireen ee haatan xiran yihiin, maamulka gobolka iyo kan degmadana aysan wax ka qaban. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Gobolka Californiya ee dalka Mareykanka ayaa mar kale la saaray xayiraadihii horey looga qaaday kadib markii ay kordheen kiisaska caabuqa corona. Gudoomiyaha gobolka ayaa Isniintii bixiyey amarkan.